Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Wixii faahfaahin ood uga baahan tahay ama caawinaada, intaa kala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Waxa aan qaadanayno ama course inoo socdaa wuxuu yahay English conversation, wada sheekeysi ku baxayo luqadda Englishka. Casharka aan marayna wuxuu yahay lesson 07 ama lesson 7, casharka toddobaad. Levelkiisa ama heerka aan marayna level 1 waaye, gaar ahaan beginner, aasaaskaan qaadanayna ama qeybta hoose. Casharka toddobaad ciwaankiisii ama ciwaan waxaa loogu dhigay "That's too late", taasi aad bay u dambeysaa ama waa xilli dambe. A e B annagaa u kala saarnay, laakiin abka hadda sida caadiga markaad dhegaysanaysid wiil iyo gabar waaye. Sida tooska waxaa horta bilaabayo wiilkiyaa bilaabayo. Wuxuu wacaa gabadhii Mary. Gabadha Mary aa lahaa. "Will you like", ma jeclaan lahayd, "to get something to eat", inaad wax la cunto, "with me", aniga? Mary, Mary, "Will you like", ma jeclaan lahayd, "to get something to eat", inaad wax la cunto, "with me", aniga, inaad wax ila cunto ma jeclaan lahayd, uu weydiiyey. Okay, ay ku jawaabtay, haye. When, goorma? Haye dhahday ee goorma? Wuxuu ugu jawaabay at 10 o'clock, 10kii ama 4 saac. Ee wuxuu ku jawaabay at 10 o'clock, 10 saac oo lagala jeedo 4 saac. 10kii haddii aad dhahdid waa 4 saac lagala jeedaa. Okay, B waxay ugu jawaabtay 10 in the morning. Ilan meeshaas maku cadda PM iyo AM, maku cadda xilliyadana. Saan wada ognahay laba waaye, AM iyo PM. Marka subaxdii iyo habeenkii saacadaha way soo wada laabtaan oo 1 ilaa 12 saacadood ay ku egyihiin. Marka waxa ay weydiinaysa tenkan ma kii subaxdiiba mise waa kii habeenkii? 10 in the morning, 10kii subaxnimaa. Maxaa loogu jawaabay? No, maya, at night, 10kii habeennimo waaye. At night, habeennimo. Kadib markay ogaatay hadda inuu kii habeennimo yahay, waxay ku jawaabtay: "Sorry, waan ka xumahay, that's too late, taasi aad bay u dambeysaa ama waa xilli dambe." 10ka habeennimo micnaheedu waa xilli dambey dhahday. I usually, had iyo jeeraaleba ama had iyo jeer, go to bed, waxaan aadaa sariirta, around, hareeraha, 10 p.m., 10ka habeennimo meelahaas waxaan aadaa sariirta si aan u jiifsaday kala jeedaa. I usually, had iyo jeer, go to bed, waxaan aadaa sariirta, bed sariir waaye, around, hareeraha ama xilliyada, 10 p.m., macnaha marka 10 p.m. iyo meelahaas la joogo waxaan aadsadaa sariirta si aan u seexdo. Okay, waayahay, uu dhahay, ilaan way ka cudur daaratay. Okay, waayahay. How about, ka waran, 1:30 p.m., toddobada iyo barka, macnaha 7 saac iyo bar oo duhurnimo, xilliga qadada oo kale, duhurka marka salaada duhur marka laga soo baxo, xilliga qadada meelahaas, Geeska African ka hadlaynaye, gaar ahaan Soomaaliya. No, haddana mar kale maya dhahday. Tii hore way ka cudur daaratay, haddana markan maya. That's too early, taasi waa xilli hore. Tii hore waxay dhahday that's too late, waa xilli dambe, laakiin markan waxay dhahday that's too early, taasi waa xilli hore. I will still be at work then, weli waxaan ahay mid shaqada joogo. I will still be at work then, weli waxaan ahay mid shaqada joogo. How about, ka waran, 5 p.m., 11 sac galabnimo? That's fine, taasi way wanaagsan tahay. That's fine, taasi way wanaagsan tahay. Okay, haye. See you then, waan is arki doonaa. See you then, waan is arki doonaa. Alright, hagaag. Bye, macsalaama. Hagaag, macsalaama. Casharkeena intaas uu ku egyahay. Insha Allah in aad pronunciationka applicationka aad si fiican uga dhagaysataan, casharkana fasiraadiisii iyo intaad si fiican uga dhagaysataan aan rajayna. Wixii su-aalaha hadda idinkugu soo laabtana waad nala soo laaban kartiin, insha Allah. Waa idinka caawinayna intii karaankeena hadduu Ilaah yidhaah, insha Allah. Dadaal wacnaa idin rajayna. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.